Dhowaan ayaa ahayd markii guddidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay la dagaalanka sixir bararka ay soo saareen go'aano, kuwaasoo shirkadaha eDahab iyo Saad ka mamnuucayay inay moobiladooda ama adeegooda ku isticmaalaan lacagta doolarka, islamar ahaantana amar ku siinay inay lacagtaasi u bedelaan cash. Shirkadda Telesom ayaa markaas waxa ay bilowday inay lacagaha doolarka ee ugu jira macaamiishooda ay kaga dhex sarifan karaan moobilkooda, islamar ahaantana ay u bedelan karaan cash. Go'aan labaad ayay guddidu waxay ka soo saartay in caawa 12-ka habeenimo ay joojiso isku beddelka lacagaha qalaad. Waxaana shirkadda Telesom oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiskeeda ay sheegtay inay gebi ahaanba joojisay, islamar ahaantaana ay gebi ahaanba lambaradaasi ku wareejisay ganacsatada kale. Haddaba sariflayaasha ka ganacsata suuqa magaalada Hargeysa ayaa waxay gebi ahaanba qaadaceen go'aanka shirkadda Telesom, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Lambarkii madaxweynuhu xidhay ee ka dhex sarfadaha 886 in ay ku egtahay 12-ka caawa, deedna ay bahda elektroniga ay yidhahdeen waxaan ku wareejinay sariflayaasha. Lama wareegayno annagu, waxaanu qaadanay go'aankii madaxweynahaanu qaadanay. Wax allaale waxaan la wareegaynaa ma jirto. Madaxweynahan ayaan la khiyaamayn, marba waxba yaan loo xeeladaysan, marba yaan lambar la samayn. Madaxweyne, meelay ka dhowdaan ku haynaa ama guddoomiyaha baanka waxaan u sheegaynaa meelay ka dhow yahay. Mar haddii ay shirkaddii elektaroonigadu ay bilaabeen marba inay xeeladaystaan oo ay marba madaxweynaha dhan ugu dhigaan ama ay guddoomiyaha baanka iyo qoladii ka mas'uulka hadhan uga dhigaan, waxa uga dhowaan lahayd in dhammaan shilinka Somaliland ileen hadhow isna waa la khiyaamayn doonaaye, maantay dhowdahe in bahalka lagu celiyo telefoonkiisii saxda ah.
Caawa ku egyahay bay yidhahdeen. Waa laga yaabaa sarifkii rajo wanaagsan buu leeyahay inuu soo noqdo.
886 ayaan xidhaynaa, taasaan ku wargelinayna inaanu xidhnay. Annaguna dee midiyan hore isugu maray inuu islaam xaadho.
Kuma lihin shilinkaa Somaliland ee meesha yaalla ayuun ku shaqaynana. Waxa la yaalo waxaan ku shaqaynayno oo waxay sheegayaan oo Telesom leedahay oo ku shaqaynayna haba yaraatee ma jirto.
Mustafa Argabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.